Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho ayaa ka warbixiyey safar ugu baxay gobollada dalka, waxaanu sheegay inuu safarkaasi daaranaa sidii tobabar aqoontooda loogu kordhinayo loo siin lahaa qareennada ku dhaqan gobollada Somaliland. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay ururka qareennada Somaliland inuu bixinayo adeegyo lacag la'aana, waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Sidaad sheegtay, horta waxaanu ku mashquulsanayn safarar aan soo gabagabeynay, safar dhowaan aan ku maray guud ahaan gobollada dalka. Maxaan ku dhahdaa, waxaan kasoo bilownay gobolkaas dhinaca galbeedka, gobolka maxay tahay, Boorame. Runtii safarkaygaas, safaradaas waxay daaranaayeen u kuurgelidda, horta dardargelinta howlaha ururka ee dhammaan gobollada iyo dardargelinta xubnaha ururka ee ku sugan gobollada. Sidoo kale waxaanu ka fulinay tababaro iyaguna runtii lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadda garyaqaanada. Waxaan kusoo ka faa'iidaysteen xubno 30 xubnood gobollada, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, Hargeysa iyo, maxaan ku dhahdaa, gobolka Awdal. Runtii iyaguna aad iyo aad muhiim ugu ahaa. Dabcan waad la socotaa dee xirfadda sharcigu ama aqoonta sharcigu way koraysaa, from time to time way koraysaa. Waxaa muhiim ah in dadka sharci yaqaanaduna ama xirfadlayaashuna ay la jaan qaadaan oo iyaguna ay mar walba tababaro helaan kor loogu qaado xirfadooda. Waxaa kaloo iyaduna safarkaygaas daranaa u kuurgelista hirgelinta sharciga iyo sida uga hirgalay dhammaan gobollada dalka. Runtii ay muhiim noo ahayd gobollada bariga oo runtii iyaguna noo soo maray, iyaguna ku wargalay bal sida fulinta sharcigu uga hirgalay gobolladaas. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahaa safarkayga, maxaan ku dhahdaa, xuquuqda bani aadamka ama human rights, dadka muwaadiniinta gobolladaas degan siday maaragtay jiraan iyo haddii jiraan cabashooyin ay dadkaasi ka qabaan dhinaca tixgelinta xuquuqda aadamaha ee hay'adaha dowladda oo kale tusaale ahaan haddii ay jiraan. Runtii aad baan ugu kuurgalnay, maxaan ku dhahdaa, xafiisyadii waan dardar gelinay, xubnihii qareennada gobollada joogayna sidaas iyagana runtii waanu, maxaan ku dhahdaa, aad baanu soo daraasaynay. Waana runtii arrin muhiim noo ahayd bahiyado inuu ururku gaadhsiiyo adeegyada sharciga bulshada uu fidiyo, in dhammaan gobollada ay gaadhaan adeegyadaasi, ay helaan dadka muwaadiniinta ee danyarta ahi adeeg sharci oo lacag la'aan ah. Taasina waxay runtii xoojinaysaa in dadka muwaadiniinta ay cadaaladda gaadhaan oo aanay dhibaatooyin kala kulmin sidii cadaaladda u gaadhi lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii arrimaha uga howlgalay, meel fiican waan marinaynaa. Waxaan rajeynaya inaan guul ka gaari doono haddii lahad, masha Allah. Ururku wuxuu xafiisyo ku leeyahay lixda gobol ee Somalilandba. Si rasmi bay uga howlgaleen, waanay wataan shaqadoodii imika lixda gobolba. Horta runtii qareennadu lixda gobolba way ka howlgalaan, adeegyadoodana runtii si fiican bay u gutaan. Waxa qabado buurbuuranoo saasoo hor yaalaan runtii ma jiraan. Waxyaabihii jiray dhibaatooyinkan runtii waan soo noqod garaynay, waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan xallin doono. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay qareennadu in ay la jaan qaadaan uun, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha wacdiga ka jira waddanka, inay tababaro helaan, xirfadooda kor loo qaado, la wacyigeliyo, bulshadana ay siiyaan adeeg hufan oo, maxaan ku dhahdaa, turxaan la. Mustaqbalka haddii lahayd ayaanu hiigsanaynaa. Marka meel fiican bay marayaan runtii qareennadu, aad iyo aad baanay hawshooda u gutaan. Horta waxay ku xidhnaanaysaa hadba dadka gobolka ku dhaqan siday ugu wacyigashan yihiin in ay qareennada, maxaan ku dhahdaa, ay qareennada kaashadaan ama sharci yaqaanada ay la tashadaan. Qareennadu horta runtii diyaar bay ku yihiin, xafiisyay leeyihiin, xafiiska gudaha ururkuna wuu ka furan yahay gobolka. Marka qareennadu mar walba diyaar bay dadka u yihiin. Laakiin waxaa jirta runtii caqabado kale oo ay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland runtii aan aada ugu wacyigashanayn inay qareen qabsadaan iyo inay sharciga ku raadsadaan xuquuqaadkooda. Haddiiba ay ka cabanayaan xuquuq uu qofku aaminsan yahay muwaadinka in xaq lagu gafay uu leeyahay uu jiro, intaanu tallaabo kala qaadin horta inuu sharci yaqaan la tashado ayuu u baahan yahay, oo uu gaadho xafiisyada sharci yaqaanada, uu gaadho xafiiska ururku ku leeyahay gobolka, dabeetna uu bandhigo maxaa xaaladiisa. Taasina waxay keenaysaa in qofkii tallaabadii uu qaadaya ay noqoto tallaabo habboon sharciga maxaa ku habboon. Si sahlan buu qofka xuquuqdiisii markaa difaacan karaa oo ilaashan karaa. Qareenaduna diyaar bay inuu caawiyaan. Marka dhibaatooyinka jira waxay dadkeenu siiba gobollada bariga kuma baraarugsan. Waxaan u baahan yahay in wacyigelin badan la siiyo, In ay kaashadaan sharci yaqaanada, xuquuqaadkooda u raadsadaan si waafaqsan xeerku ogol yahay, si aan bulshada uga badbaado dhibaatooyin iyo nabadgelyo darro dhacda oo inta badan gobollada bariga runtii kusoo noqnoqotay. Waa mid ka mid ah sababihii safarkaygu daaranaa in bulshadeena aynu ku wacyigelinno oo aynu hirgelinta sharcigu runtii uu shaqeeyo. Waananu ku noqon doonaa haddii Ilaahay gobollada bariga sida noo qorshaysan. Waxaanu ka bilaabi doonaa howlo wacyigelineed oo ballaaran.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?